Magacaydu waa Wardheere Xasan Cabdikariim. Waxaan ahay musharaxa senator August 2022, insha Allah, Wajir County. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in aan ogolaanay, I mean, decisionka ka soo baxay Ajuran National Council, Ajuran Council of Elders, oo iyagoo fadhiyo 2 maalmood falanqeynayo arrimahani Wajeer iyo sidii xibinta laga raadsan lahay, waxay go'aan ku gaareen Ajuran community inay u loolamaan kursiga Senate iyo kursiga women rep, hadduu Alla idmo, insha Allah, ayagoo heshiis la gelaya, I mean, communityda kale oo degan Wajeer. Wajeer waxaa degan Ajuuraan, waxaa degan Degodia, waxaa degan Ogaden and others. Marka ayagoo heshiis la gelaya, partnership in a negotiated democracy, inay labadaas kursi raadsan. Go'aankaasi waxaan ka sugaynay qolada la dhahaa ANC, which is a supreme body organ in Ajuran community. Go'aankaas waan soo dhaweyneynaa, waan ogolaanay. Aniga waxaan ahay musharax oo kursiga Senate. Tolkiina waan u tagay. Go'aan kasta oo ay gaaraan ANC iyo tolkayda waan ku qanacsanahay. Waxaana baaq u dirayaa walaalahay kale oo siyaasiyiinta, the leaders, inay ku xirnaadaan tolka, inaan garab siino sida guddiga ANC da, ACE da, ugaasiinta, cilmowdinka, inaan taxgelinno mar kastaan ka dambeyno taladooda aan qadan. Waxaa yeele annaga haddaan Ajuran ahaan la soo baxnay guddigaasi, inaan taxgelinno wax kasta oo go'aano maanta ay soo gaareen ama berri ay gaari doonaan.
Waa Shaalo Cabdulaahi Yaxya, waa ninkii u taagnay governor. ANC waa fadhiisatay iyo ACE do karibu 60 odayo Ajuuraan, 60 odayo Ajuuraan waa fadhiisteen, go'aanay gaareen. Go'aankooda wuxuu ahay inaa Senate iyo women rep loo istaago, Ajuuraan labadaas nafaas u ololo. Meeshan waxaan ka caddaynaynaa annaka go'aankii ANC gaartay waa la qabnaa, mar oon ka gudayna ma laha, waana ku qanacsannahay, waana application aan u dirsani doonaa ANC da, insha Allah. Dasley maya dhihin waqtigii oy noo qabtaan iyo termskii oy dhiibaanba, insha Allah waa fiirini doonaa, waana applicationka waa dirsanaynaa, arjiga waa u dirsan doonaa. Midda kale waxaan dhihi rabaa dadka horta oo senatorga rabo inay badan yihiin aa dhici karta. Ani ninkan walaalkay Wardheere hadda meesha fadhin, waxaa dhici karta dad kale oo iyakana pengine interest lahaa jirta oo jiraan, waana la ogaani doonaa waqtigii oo arjiga la dirsani doono meeqaa qofaa soo dirsani doonta, insha Allah. Dasiley may dhihin wixii go'aan oo ANC iyo ACE ay qaataan markaas ka bacdi hadda ay qof ku dhawaaqaan, waa taageereynaa, waa garabaan u nahay. Ee mar oon taladii Ajuuraan oy gaareen oon dhinac ka marayna ma laha. Midda kale horta waxaa waaye Ajuuraan haddaa la dhahaa waa cido badan. Waxaa jirta cid hadda naga maqan, waxaan waana walaalahayna, ma laga maarmo, insha Allah. Ayakan waxaan qaybeynaa inay na soo raacaan, laakiin mid oon ku dhihi lahay politicians oo hadda oo haayaan positions inay ciddi isu keenaan oo cidda Ajuuraan oy mid ka dhigaan, oo position nin unaa qaadana, ninkii qaatana Ajuuraan wixii soo qaata kolba un heli doonaa. Laakiin tolkii Ajuuraanaa ka weyn, tolka Ajuuraan ama la kala geynin, haalisu keena. Nin oo shaksi oo wax rabo sidaayna ahaan inaad tolka kala geey waa unfortunate. Waxaana dhihi lahay dadka oo interest leh tolka interestkooda amay ku dhammaynin, ha isu keenaana. Tolka interest laga leeyahay waa un midkaan hadda oo iskala geyna haysa. Haddaad isu keeni waysa, waxaas ka helaysa ma laha. Aan ku dadaalna sidii tolka laiskugu keen lahay. Wadajira wax lagu qabsani karaa.